Adduunka waxa saaqid la yidhaha ma jiro horta, Jaamacow. Qofba aqoonta fiil buu saaqid ka yahay. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadan akademiga iyo buug iyo qalinka inuu saaqid ka yahay. Haddii laga daayo oo farsamadaa gacanta loo duwi lahaa, inuu farsamadii gacanta ku fiican yahay. In macalimiinta wax ilaalinaysaa aanay ka sinayn ilaaladii ardayga, laakiin markaanu imtixaankii fail ahayn waxba kama filin karti. Arday waxay sameeyeen lacag si ururiyaan, deedna nin baa loo dhiibaa, lagu oranaya adaa hawshaa inoo qaabilsane, dee macalinka galaaska inoogu soo gala, dee nagaga farsamee. Waxaad ka warqabtay sanadkii dhaweyto imtixaamada qaar in habeenkii laga sii shaqaynayay. Habeenkii magaalada abaabul badan baa ka dhacay markaa, oo ardaydu is abaabulayaan inay berri dee dagaal sameeyaan, oo dee mar haddii la iska celiyey iyaguna ay wax iska celiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan fariin ku socota ardayda sana dugsiyeedka 2023/2024 ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee dalka. Fariintaasi oo uga imanaysa macalimiintooda. Waxa 19-kii bishan iyo sagaalaad waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fasalada afraad ee dugsiga sare waxaa imtixaanka u fadhiistay 15,688 arday. Waxaa gudbay 14,620 arday, xagga ay hadheen 895 arday. Haddaba barnaamijka waxaa martigu ah Ustaad Cabdinaasir Aadan Faarax oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka. Ustaad, aad baan kuugu mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah ee wax naga siisay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Kusoo dhawow barnaamijka iyo Sky Cable TV.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Sky TV iyo adigoo wariyo Jaamacaba waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan.
Waayahay ustaad, ugu horreyntaynaan barnaamijka toos u gudagelin, waxaan rabay in warbixin kooban aada naga siiso naftaada. Cabdinaasir, Ustaad Cabdinaasir Aadan Faarax wa ayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdinaasir Aadan Faarax. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxbarashadeedii hoose ee madrasadda isagaan ka bilaabay. Kadib dugsigii hoose primariga waxaan ka bilaabay magaalada intan Hargeysa, maxadka Cumar ibnu Khadaab. Waxaan ka baxay 2004-tii. Markiiba si toose waxaan ugu wareegay dugsiga sare ee Maxamed Axmed Cali, oo aan ku dhamaystay afartii sane dugsiga sare. Waxaan u wareegay jaamacadda, waxaan ka baxay kuliya shareeca walqaanuun. Intaa intii ka dambeysay waxaan ku dhex jiray uun fiilka waxbarashada, mar aan dugsiyada sare wax ka dhigo iyo mar aan anigu dugsiyada qaarkood aan maamul ka noqdo, oo ilaa iminkana maamul iyo macalinba aan ka ahay goobaha waxbarashada. Waxaan filaya inaan intaasu kusoo koobi karo.
Waa tahay ustaad, aad baad ugu mahadsan tahay warbixintaa kooban ee naftaada naga siisay. Toos baynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Wakti noocee ah ayay kusoo beegmayaan ardayda sana dugsiyeedka 2023/2024 ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee dalka?
Jaamaco, waxaynu odhan karnaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare waxay kusoo beegmayaan, markaynu iyaga u gaar yeelno, wakti waddanka ka jiro hirdan iyo loolan baaxad weyn oo xagga siyaasadda ah, taasoo runtii dadku ay ku kala qeybsan yihiinoo qofna dee isbeddelka waddanka ka dhacaya iyo doorashada dhacaysa uu dee indho caafimaad qaba ku eegayo, midna shaar qabiil uu ku eegayo. Aada odhan karto dee aqoon ahaan laguma cabirayo ee dee siyaasadda imika waxaa isku bedeshay qabiil. Waktigaa horta way kusoo beegmayaan oo ah xaaladan iminka iyagu ay qalin jabiyeen. Haa, xaaladda doorashada. Wakti kale oo ay dee kusoo beegmayaan baa jirto oo ay dee la qabaan dee loodadkii hore baxay, oo wakti aada moodo dhalinyaradii inuu addoonsaday social mediahii, oo runtii bahalka aada ay laabta ugu sii daayeen. Markaa labada xaaladood oo xaaladna xaalado dee xaalad guud ay tahay oo.
Social media ay tahay, xaaladna ay tahay maxay xaaladda dee doorashooyinka waddanka kusoo aadan imika oo halkaa hirdan badan loolan badani ay ka jiraan. Labada xaaladood baan runtii kusoo koobi karaa waxyaabaha runtii aan kale si toosa imika ula kulmeen lodkan hadda baxay.
Ustaad, waxaa sheegtay laba xaaladood aada u culculus. Mid waa mid ay la wadaagaan bulshada Soomaalida guud ahaan iyo dhalinyarta adduunka oo dhan, midna waa mid iyaga ku gaara oo hirdankaa siyaasadeed, waa wax u gaara ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, muddadii imtixaanku socday, waa imtixaankii sana dugsiyeedka 2023 2024, ardaydu waxay geysteen rabshado aada u badan ilaa heer lays idhi malaha ardaydan akhlaaq fiican lama soo barin, lama soo barin. Haddaan maqashidna cidda la tuhmayaa waa barayaashii ama macallimiintoodii wax soo baray. Haddaba bal markaad xaaladdaa eegto, maxaa sababay ayaad is leedahay in ardaydu rabshadaha?
Jaamaco, waxaan odhan karaa xaaladaha ardayda sanadkan baxday 2023 2024 ay geysteen oo runtii la odhan karo waa rabshadihii ugu badnaa ee ka dhaca de waddankeena Somaliland intii imtixaanku soo socday, oo dee macalimiinta guryaha lagu weeraray, suuqa lagu weeraray, iskuullada lagu weeraray, xataa iskuulladii ay ardaydu wax ka baranayeen ay dee jajabiyeen oo ay dhulka la simeen iskuulladii. Waxaan kusoo koobi karaa horta dhammaan waxyaha waxbarashada way soo hoosgelaysaa, maaha macallinka oo keliya, maamulka waxbarashada oo dhan, hadduu noqdo heer gobol iyo heer degmo iyo heer iskuul intaba way soo hoosgelaysaa. Haddaan ku soo horeeyo xagga dee maamulka sare wasaaradda waxbarashada, runtii ma jiro waxyaabo dee wacyigelina oo ardayda la siiyo si wacyigooda kor loogu qaado, waayo ilmahan ku fikiraya dagaalan waa ilmo wacyigiisu hooseeyo. Markaa runtii barnaamijyo badan oo dee dhalinyaradii la siiyo oo loogu caqli celiyo oo dee ama in dee barnaamijyo si guud loogu qabto fagaarayaasha amaba dee iskuullada laftooda loogu qabto amaba manhajkii ugu jiraa, runtii ma jirto. Haddaynu usoo noqono goobaha waxbarashada, runtii dee dugsiyadu isku mid may hayn, ardayda runtii rabshadaha kamay sinayn. Waxaan odhan karaa uun dee hoggaanka iskuulka jooga ee maamulka oo kaashanaya barayaashiisu sida uga howlgalaan ardayda dugsiga joogta wacyigelintooda iyo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo anshaxooda iyo usluubtooda ayay ku xiran tahay. Ardaygu markuu dabadii yimaadee imtixaan uu gelayo waxa uu sameynaya waxay ku xidhan tahay maxay sidii ilmahan loo soo tababaray. Haddaan ugu dambeeyo xagga macalimiinta, runtii ma difaacayo, waxaan odhan karaa waa ka qayb. Waxay uga qeyb yihiin macalimiinta waajibaad fara badan baa saaran oo dhan walba leh. Waajibaadkaa saaran saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Macalinka waajibka saaran waxa weeyaan waa tadriis, inuu ardayga wax u dhigo. Mar labaadka macalinku waa murabbi, haa, waxbuu tarbiyeynayaa. Mar saddexaadkana waxa weeyaan macalinku waxa weeyaan de waa qudwa xasana. Haa, iminka waxaad moodaa macalimiintu badankoodu, anigoon wada dhaliilahayn, inay ku soo urureen uun jaanibkii tadriiska. Haa, 40kii saamir markay dhacdo bes macalinka uu xisadii ka baxo, iyadoo loo baahnaa dee macalinka qualifiedka ahee dee tababarkii macalinimo qaba ee khibrad sare ula wax dhigistii inuu xataa xiisada lafteeda markuu kala qayb qaybiyo dee shanta mirna u dambeysa maalin walba ardayda wacyigelin uu siiyo. Waayo maadaamuu kana laga yaabo inuu ka da-wen yahay kana khibrad badan yahay, ibni aadamka in wax loo sheego oo la hago iyo in waxuun loo dhigaa waxa weeyaan way kala duwan tahay, waxaana saameyn badan keenta inta badan waanooyinka. Qodobka saddexaad ee macalinka laga rabaa ee qudwa xasanaha ka miisaanka badani, macalinku waa mu'athir. Waxaa la rabaa ardayga inuu saameeyo, haa, oo kelmadda uu ku odhanaya ay noqoto kelmad saameyn leh.
Waxaa laga yaabaa haddaynu taa kusii dhaadhacno, kelmad aad arday dhulka joogay oo aada u hooseeya maalin aad ku tiri ayaa waxay ka dhigi kartaa ka ugu sarreeya fasalka. Arday kelmad aad maalin ku tiri meel sare taagnaa ayaa waxay ka dhigi kartaa ardayga inay halka u hooseysa geyso. Marka waxyaabahaas iminka ma jiraan. Macallinku mu'athirna maaha imika inta badan, ha murabbina maaha. Dariiqada keliya soo hadha waxa weeyaan waa tadriiskii, macallinkuna wax dhigan un. Bal waxaa laga yaaba isagoo xataa casharkii baan dhamin xiisa dhaco, dadna la kala yaacaba. Waalidkii waxaa dhankiisa waxaa kasoo gelaya inta ubadka ka mas-uulkaabaa yar, inta ubadka ka mas-uulka ah ayaa yar, oo inta badan waxa laga yaaba ilmihii inuu dee wax badan habeenkii soo jeedo, social mediaha kusoo jeedo, saama leylo, subax isagoo indhaha isku haysto tabcaana oo fartuba gaadhaysa buu imanayaa. Dee waalidkii control lahaa xalay inuu dee seexday in kala ogaan lahaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa waalid ilmihiisa habeenkii markuu sii seexanayo moobilka kasii xarayn karaa wuu yar yahay. Taas waxay keentay markaa mas-uuliyadaha meesha ka baxay in ardayga aqoontiisu hooseyso. Sababta ugu weyne markaa ugu sameynaya rabshaduna aqoon baan jirin, waxbaanu meeshii la imanin. Markaa wuxuu rabaa inuu qasab imtixaankii ku qasho, laakiin haddii laabtu buuxdo oo uu cilmigiisi halan ku sidan lahaa, dee isagoo xaragoonaya macaa qalinkiisu ayuu shaqayn lahaa iyo habiibuu ku shaqaysan lahaa. Haddaan isku soo ururiyo, waxa weeyaan aanu qasab ku qishno weeyaan rabshadaasu. Ninbaa sheekhaa maalintii hawlahani jiray buu weydiiyey, wuxuu ku uri, "Nin dagaalkani waxaan maxaa idinku wacan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Hadhaaga ayagaanu ognahay." Ha, hadhaaga iyaga ayaanu ognahay. Macnaha waxa weeyaan hub ma sidana dee aanu ku dagaal galno. Marka inahaas ma kusoo ururin karaa insha Allah su-aashaas.
Haddii aan kusii socno dhanka ardayda, ardaydan sana dugsiyeedka 2023 2024 dugsiyada sare ee dalka ka qalin bedelatay waxay hayeen arday aan soo marin imtixaankii shahaadiga fasalkoogii sideedaad oo sana dugsiyeedkii 2019 2020 waqtigaasoo aafadii karoonuhu adduunka ku faafisay. Ardaydaas khibradooda imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan imtixaanka shahaadiga, aad baa looga dayrinayay. Markii natiijada filayseen intii ardayda wax u dhigayseen iyo markii natiijada lagu dhawaaqay, wixii idiin soo baxay markay isbarbar dhigtaan, maxaa idiin soo baxay markay isbarbar dhigtaan labada natiijo?
Jaamacow, ardaydan waa run oo ardadii dee xanuunka COVIDka la kulantay bay ahaayeen, laakiin ma odhan karno khibrad imtixaan ay ku galaan may lahayn, oo iskuuladuna dee waxay ka qaadaan imtixaamo dee imtixaamadii qaranka oo kale ah u dhigma. Wasaaradduna sanadkan xil baaba iska saartayoo imtixaamadii hore ee la galay ayay dugsiyada keeneen, khaasatan horta intaan ka warhayo dugsiyada sare way galeen markaa imtixaamadii, weliba dee laba iyo saddex iyo afarba way galeen. Iyaga laftoodu dee guruubbay leeyihiin oo imtixaamo intay suuqa ka soo iibsadaan ayay imtixaamada kasii shaqeeyaan. Markaa qaabkii imtixaanka qaranku uu imanayey automatically way hayeen, oo niman odhan karo dee sida imtixaanka wasaaraddu u yimaado waxba ma fahansanaa maaha. Maxaa filanayseen? Waxba maanaa filanahayn, waayo waxaana aan saa u leeyahay dee markaad og tahay ardayga imtixaan cadaalada inuu gelayo waxbaad filanaysaa, laakiin markaanu imtixaankii fail ahayn waxba kama filan kartid.
Imtixaanka wasaaraddu markaa cadaalad maaha leedahay?
Maaha, haa. Weliba imtixaanku dugsiyada markuu yimaado, haddaan xataa aanan dhalisha saarinba wasaaraddu cidday usoo igmataa imtixaanka Oo ka mas-uula oo xafiiska imtixaan ka soo qaada.
oo ka mas-uula. Iskuulkana keena.
Iskuulkana keena iyo goobaha imtixaanka lagu gelayo. Waxaad ka warqabtay sanadkii dhaweyto imtixaamada qaar in habeenkii laga sii shaqaynayay, oo ardaygu isagoo aan berriba imtixaankii gaadhin Xalay oo kale imtixaan kasii shaqaynayay.
ayuu sii hayay.
Waxaad ka warqabtaa oo cad oo aan iska indhatiri karin ardaydu xilligii loogu talagalay imtixaanka maadada hore iyo ta dambe inaanay sooba gelinba oo la sugayo imtixaan soo dhacaya.
Banaanka lagu sii qishay.
Haa, halkii sideedda laga rabay sida meelaha wax loo naawilayo 9-ka ayay gaadhaysaa.
Waa saacad ka bacdi.
Haa, waanay sugayaanoo waxbay helayaan. Waxaas laba buu noqonayay.
In imtixaan faygahoo beena dee lagu soo kabeeyo oo kaa waqtiga ay ku lumiyaan, iyo in imtixaanka laftiisii helaanba. Waxaa kaloo dhacaysay oo iyaduna dee ilaan arday baa lasoo wada maray, in macalimiinta wax ilaalinaysaa aanay ka sinayn ilaaladii ardayga, oo kalaaskana ku odhanayo annaka macalin haadha baa nagu soo hagaagay, kana odhanayo annaku waanu nimcaysanayba maanta. Dee taasuna dee marka halkaa imtixaankii marayo, dee waxaad filan kartaad ku talageli kartaa dee ma jirto. Waxa weeyaanuun waa nin iyo siduu qishka xariif ugu yahay un, iyo nin iyo deegaanka imtixaanka uu ku galay xaaladda ka jirta. Supervisoradii baa kala adag, ragga qaar baa laga sii cabaadaya, odhanaya halkaa hebel baa ku qoran ya, ragga qaarna waa loo sii quslaya, macalimiintii baa ayaa laga sii dayrinaya. Ninka waad aragto ciyaalku waxay iska sii ururiyaan lacag ay ugu talagalaan macalimiinta inay siiyaan. Waxa laga yaaba macallin u qaataa lacagtaas. Macalimiintaas iyaguna waxa weeyaan waa ka qayb. Arday waxay sameeyeen inay lacag iska sii ururiyaan, deedna nin baa loo dhiibaa, lagu oranaya adaa hawshaa inoo qaabilsane, dee macalinka galaaska inoogu soo gala, dee nagaga farsamee. Macalimiintii markaa way dee nina uu qaadanaya uu kasii deynaya, nina qaadan maya, xoona adduun aniga waa lay dhaariyey. Dhibaatooyin kale waaweyn jirta waxa weeyaan dee macalimiinta goobaha qaar markay tagaanna supervisorka uu dhaariyaa, goobaha qaarna ma dhaariyo. Ragga qaar waxaa jirta isagoo dhaartay haddana dee ardaydii aan wax badan samayninoo dee sii daaya ardaydii. Markaa maadaama waxaa soo dhami ay jiraan, su-aasha jawaabteeda haddaan soo gunaanado, waxaad ka filan kartaa imtixaankii ma jiro.
Dhanka imtixaanka haddii aynu kusii soconno, sanadkan waxaa la sameeyey hab cusub baa la sameeyey oo jaamacadihii dalka ayaa loo dhiibay ilaalada imtixaanka. Arrinkaasi talow wax ma ka bedelay sidii xaaladihii hore jiri jiray, mise waa isla tii un?
Jaamaco weyn isbedelkaa la sameeyey imtixaanku ay la wareegeen jaamacadihii, dee markastoo isbedel yimaadana horta in dee isbedel dhaco waa la filanayaa. Anigu waxaan qabaa maalintii hore ee imtixaanka la galay jawi imtixaan oo caadi bay ardaydu galeen sidii imtixaamadii hore ay ahaan jireen. Wax weynna way kala kulmeen oo aanay ku talagelin meeshii imtixaankii oo kala bedelan. Dabeetana qishkii baa meesha ka baxay gebigiisuba. Maalintii maadada koowaad ay ka soo baxeen waxaa lagu arkayay goobaha librariyada iyo masaajidada in akhriskii ardaydii form fourka ahaa ee hore ee la yaqaanay uu soo noqday oo masaajidadii ceeryoon ay noqdeen, halka sanadadii hore aanay sooba geli jirinba. Sababtuna waxay ahayd maxay? Imtixaanka ay ku hoobteen dee labadii maadee koobaad. Habeenkii magaalada abaabul badan baa ka dhacay markaa, oo ardaydu is abaabulayaan inay berri dee dagaal sameeyaan, oo dee mar haddii la iska celiyey iyaguna ay wax iska celiyaan. Dabeetana subaxiiba waxaa bilaabmay rabshadihii. Maalintaa koowaad wixii ka dambeeyey rabshaduhuna way socdeen, imtixaankuna habeenkiinbuu soo dhacay habeenada qaar, iyagoo iskuulka joogo subaxii loo soo dirayey. Wixii intaa ka dambeysay imtixaan muu noqon, tusbax dada ka furan buu noqday. Dee taasuna markaa anu waxaan odhan karaa dee jaamacadu si fiican bay sameeyeene, waxaan ismala waa la gacan bidixeeyey ya, oo dee si aniga malaasan dambe loogu dhiibin. Laakiin waa guddi bay dee tacliintu lahayd. Guddidaa tacliinta waa laga sugayaa ilaa imka jawaabtii imtixaanka ama jaamacadaha fashiliyey soo baxayey mise meelo kaleu ka soo baxay, waa in la soo bandhigaa dee oo dadka dee loo sheegaa. Ha, waa la iska sugaya iyadana.
Dadka qaar ayaa waxay idhaahdaan 40 sano ee secondary-ga badanka waa waqti lumis, oo ardaygu hadduu 8da sano markuu soo qaato 4taa sanana si jaamacadda in takhasus gooniya la siiya ayaa wanaagsan bay dadka qaar idhaahaan. Bal 40 sano waa maxay faa'iidada ardayga kusoo kordhiyaan?
Ardaygu inuu waxbarashada haddaan kusoo ururiyo wakti dheer uu dhigto iyo inuu ardaygu waxbarashada soo ururiyo oo wakti gaaban uu dhigto, anu waxaan aaminsanahay inuu ardaygu waxbarashada wakti dheer uu dhigto, waayo macluumaad fara badan, aqoon fara badan, waayo aragnimo badan, khibrad badan ayuu ardaygii helayaa.
Waxaa jirta shuruud taxsiil alcilm Imaam Shaafici uu ka warramo, waa lix qodob. Ha, cilmiga lagu helo waxaa ka mid a duulu zaman, in waktigu dheeraado. Iminka ardaygii isagoo primary ku jira ayuu meelaha wax yar kasi dhigdhiganayaaye, isagoon secondarygiiba gelin buu jaamacaddiisii gelaya. Deedna isagoo form one buu ku oranaya jaamacadda imika sii dhigtaa oo sanadkii labaad ama sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Hadduu jaamacaddaa ka baxo, waxaa laga yaaba inuu secondarygii dhexda kaga tago, yidhaha maxay hore jaamacaddii wadda waan dhameeyo, de waan shahaadii waan haystaa. Marka in duula zaman waxbarashada lagu jiro, waxaan leenahay faa'iido badan baa ku jirta.
Ardaygu marka uu 4-taa sane secondary-ga dhameeyo, waxuu qaadanayaa shahaado dugsiga saraha ama shahaado iskuulka uu ku dhameeyey, taasoo qaranku siinayo. Shahaadada dugsiga sare bal ardayga waxay faa'iidooyinkay u leedahay maxaa ka mid ah iyadna?
Shahaadada dugsiga sare ardayga uu qaadanayaa horta waxa weeyaan de waa aqoonsi inuu ardaygu dugsigii sare dhameeyey ama kii hoose dhexe uu dhameeyey. Waa aqoonsi arday dee legal ah oo aan soo tumba raacin waxbarashada dee inuu yahay oo sharciya. Wasaaradduna runtii xil weyn bay iska saartayoo dee imika ilaa KG ayaa dee imtixaankii EMIS-ka la geliyaa. Ardaygu hadduu xataa soo boodo, galaas ku soo boodiyo, wixiiba de waxa weyn imika waa record, waa la helayaa. Oo inta waa la qabtaaba. Arday qaar baa form four-ada laga reebaa, qaar baa sideed laga reebaa. Waxa weeyaan system fiican oo imika ay samaysay. Ha, walow haddana iska sii jirto oo arday qaar ay jaamacadaha iska sii tagaan oo aan xagga jaamacadaha wax badan dee laga qabanin. Ha, oo haddii laga yaabo inaad sometimes daawateen Xildhibaan Khaliif oo maalin ka warramayey, wuxuu ku leeyahay ninkii aan wada fadhinay ee isku majliska ahayn aan maalinba jaamacad tegin ayaa odhanaya buu waan qalin jebiyey ama jaamacad heblaayan ka baxay, ha, waan dhameeyey, oo u dhigayay dee shahaada qofku waa loo sameeya, waa la iska siiyaa. Taasuna waxbarashadii ay ragaadisay. Waxa weeyaan waa aqoonsi. Waa su-aal kale, qofku markuu qalin jabiyo dee cilmi leeyahay, uu shahaadadii form four-ka qaatay, iyo inaanu cilmi ahayn oo dee shahaada uu iska qaatay. Ilaan shahaada imika qish baa lagu qaataaye, cilmigeedii ma leeyahay mise ma laha? Waa su-aal kale, Jaamacow, laakiin horta warqadan waxay tilmaamaysaa uun inuu soo dhameeyey. Muhiimaddu waa intaa.
Ardaygu markuu ka gudbo dugsigii sare, bal maxaa u xiga haddaad uga sii sheekayso marxaladda u xigta marka uu dugsiga sare dhameeyo?
Ardaygu markuu dugsiga sare dhameeyo maxaa xiga? Waa lagu kala duwan yahay. In waa nin hami leh oo waxa u xiga garanaya inuu dee toos jaamacaddii usii bilaabo oo hayaankii dheeraayo waxbarashada uu sii wado. Nina waa nin marka horeba u qorshaysnayd bartaa ku jooji oo magaalada iska gal. Laakiin ardayga caadiyan markuu dugsiga sare ka baxo, dee waxa ugu xiga waxa weeyaan wax la iska wada garanayo waa inuu jaamacaddii uu sii wado, weliba uu qaato dee wuxuu ku fiican yahay iyo takhasuska uu leeyahay iyo dugsigaa sare wuxuu ku fiicnaa.
Marka imika la isbarbar dhigo jaamacadda iyo farsamada gacanta, hadduu ku dhahaa arday ii kala door labadaas tiibaan qaata, bal ardayga tiibaa wanaagsan inuu jaamacad sii wada iyo inuu farsamada gacanta halkaa kaga?
Horta waxa weeyaan dee marka hore abuur ahaan bay dadku kala wanaagsan yihiin. Nina waa nin buuggii qalinka loogu talagalay oo akademiga, nina waxa weya nin marka hore farsamada gacanta ku fiican. Inaku ma kala naqaano, iskuulyaduna ma kala shaandheeyaan. Galaaska wastaadkii, nijaarkii iyo brofesorkii iyo dhakhtarkii way isdhex fadhiyaan. Ha, inta badan waxaa lagu ogaadaa in la analyse gareeyo ardayda iskuulku ku adag yahay ama waxbarashada neceb. Arday baa imika uu jaraya iskuulkii, bil buu maqnaanayaa, wiig buu maqnaanayaa, waalidkii baa lala hadlaya, ilmahaagii maanaa arag, meelahaas islaanta ka soo qabanaysaa, waxay oranaysaa bal hooye waa anigaa keenayo, waanu wada hadallaye, bal waxbuu dhiganayaaye, bal iga reeba. Waa laga reebaya. Wiig markuu joogo haddana suuqa iska gelaya. Adduunka waxa saaqid la yidhaha ma jiro horta, Jaamacow. Qofba aqoonta field buu saaqid ka yahay. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadan akademiga iyo buug iyo qalinka inuu saaqid ka yahay. Haddii laga daayo oo farsamadaa gacanta loo duwi lahaa, inuu farsamadii gacanta ku fiican yahay ayaa laga yaabaa. Imika ninka reer galbeed dee ilmihiisu markuu koriyuu yaqaanaa wuxuu ku fiican yahay. Systemkaa uu sameynayo markuu guriga joogo ciyaartiisaasuu ka garanaya maxay. Ha, waa ciyaalku aragto mid gaari yar buu samaystaa, waxbuu isku xidhxidhaa. Markaynu ciyaalka ahayn, nin inta gaari daasada loo sameeyo ayaa laga iibin jiray.
Ninna isagaa samayn
Nina isagaa samaysan jiray. Farsamada halkaasay kasoo bilaabmaysaa.
Halkaasay kasii kala
Ha, markaa ninkii loo samayn jiray dee farsamo yaqaan ma noqonayo.
Waa kaa seerkii dhinaca kale
Ha, anigu halkaa u shaqaysto, laakiin ninkii samaysan jiray waa ninkii farsamo yaqaanka.
waa ninkii
Markaa taas waxay u baahan tahay in dee ardayga intuu xagga hoose ku jiro dee la ogaado wuxuu ku fiican yahay.
Somaliland marka la joogo, labadaa keebaa u fiican inuu jaamacada ardaygii wado iyo inuu farsamo gacanta galo?
Furaska shaqada waxa u fiican skillska. Furaska shaqada oo imika ninka imika gacanta wax ka bartay iyo ninka imika dee aqoon-yahankan academican kala bartay, xagga opportunitieska shaqada waxa fiican ninka skillska bartay. Laakiin way kala fiican yihiinoo ninka waxna bartay academiga, skillsna ku daray, uu kasii waaya aragsanaanaya dee wastaadkii qalalaa. Oo markaa waxa weeyaan inuu xirfadiisana ogaado, aqoontii wuxuu ku kabi karayana Uu ku daro.
uu ku daro.
Laakiin imika dhibaato jirta waxaa la odhanayaa, waad aragtoo jaamacadaha yimaada taaramka dambe, waxaa la odhanayaa ardaygii waxaanu ka caawinaynaa suu fakalku doonayey uu doorto. Macnaheedu waxa weeyaan ardaygeeni maba yaqaano wuxuu ku fiican yahay. Dee nimanka la yimaado waxaa loo sharaxayaa IT-ga qofka baranaya waa qof waxaaye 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 waxaa ku fiican, economiga kadalik. Cidna markaasuu ardayga go'aansanaya, wallahi maa kaasaad ku fiican tahay. Taasina waxa weeyaan mushkiladda ardayda haysto, qofku hobbigiisii baanu ayaanu inta badan aada u garanahayn.
Waayo ustaad, gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay. Macalinku waxaa la dhahaa waa aabbaha labaad ee ardayga. Adigoo ku hadlay afkii aabbaha, waa maxay fariinta aad dowladda u dirayso? Adigoo afka aabbaha ardayga ku hadlaya, waa maxay fariinta aad dowladda u dirayso?
Fariintaan u dirayaa, waxaad moodaa jiilkeenni iminka soo baxayay inaanu aqoon badan iyo waayo aragnimo badan aanu la soo baxahayn, oo waxaynu si cad u wada arkaynay ardadeennii 12 sano lagu soo tabcayay ee wax soo bartay, maalmihii u dambeysay, maalintii u dambeysay imtixaanka ay ka baxayeen, in nin walba qabiilkiisii shaarkiisii ku qoray. Taas waxay daliil cad u tahay waxay barteen inaanay waxba ka bedelin. Waxbarashaduna waxay saameyn yeelataa markay qofka bedesho ayuunbuu qofku wax bartay. Laakiin markaad waxna barato, sidii dee caamadna aad u tacaamulayso, waxamaad baran. Marka mas-uuliyiinta waxaan odhanaya horta waxa weeyaan dee mas-uuliyiin qaranka iyo ummadda uga mas-uula waxbarashadii baa tihiin. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan waa xil, xilkana dee waa la isweydiinayaa. Oo Rasuulku sal alla alay slam wuxuu lahaa: "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Marka mas-uuliyadda in xil weyn la yska saaro oo ardaydan imtixaankay gelayaan imtixaan dadku ku kala hadhaan oo ardaydu ku dadaasho oo ardaydu kusii xisaabtanto waa inay noqdaan. Imtixaankan la helaya ee soo baxaya waa in ardayda laga xakameeya. Haddii cidda soo qaada ay bixinayso iyo haddii meelo kaleba kusoo bixinayo, dee waddanku sirdoon buu leeyahay, in sirdoon wasaaradda waxbarashada u gaarka ay samaysato oo cidda hawshaasi ku caddaatay dee la ogaado in dee wax laga qabto. Waayo dee arday qish ku soo baasay hadha wuxuu noqonayaa dhakhtarina khiyaameeya. Waxaynu ka cabanaa oo kale injineer xun, waxaynu ka cabanaa musuq maasuq, waxaynu ka cabanaa cadaalad darro. Dee wuxuba waxay ka imanayaan ardaygaa dee dariiqada qaldan dee soo qaaday. Nin qish ku soo baasay markuu xafiis ku fadhiisto, xafiiskaa qishkii ma ka nabadgelaya? Dee waa maya. Hadduu dhakhtar kuu noqdo, dee waa ninkaa ku baadhanaya isagoon waxba kaa helin, bacda kuu dhiibaya ila qabada ah mala socotaa. Marka in mas-uuliyadda ay xil weyn iska saaraan oo Ilaahay ay kaga baqaan ayuumaan iyaga faraya.
Ugu dambeyn ustaad, waa maxay talada aad halkan u marinayso si guud ardayda dugsiyada sare dhamaystay, si gaarana ardaydan ugu dambeeyey raadkoogu sii qoyan yahay ee 2023, 2024 ka qalin bedeshay dugsiyada sare ee dalka?
Kuwa qalin jebiyey ee baxay iyo kuwa iminka wax ku jiraba, afar shay umaan farayaa. Afarta shay iyagaan ka dhex arkay. Waxaad moodaa ardayga iminka wax baranaya ama ka iminka baxay in caqliyan aanay korin, weliba khaasatan dhalinyaradan dambe. Waxaad moodaa in da-diis iyo Iyo jidhkiisu kala weyn yahay oo qolfoofkuna weyn yahay, caqliguna uu yar yahay. Afar sababoodoo markaa caqliga koriya ayaan rabaa maanta inaan hawada u mariyo. Inta badan waxaa la dhahaa inuu qofka ibni aadamka sameeyo alqiraa'a daa'ima, wax akhris joogto ah, uu akhriyo macluumaad kala duwan, maskaxdiisa waa inay galaan. Dadkii dunidan soo maray ee nolosha wax ka bedelay kutubtoodii iyo buwaagtoodii inuu akhriyo, maskaxdii markaa way koraysaa. Maanta innaka waxaa laga yaabaa inuu ardaygeenu aanu akhriskaa noocaa u eg aanu samaynin. Qodobka labaad waxaa la dhahaa mujaalasatu alakaabir, inuu dadka akaabirtu maaha kabiiru sinigii, waa dadka ka macluumaadka badan leh, caqli ahaan uga weyn, aqoon ahaan ka waayo aragsan, ka khibrad badan, oo markuu la sheekaysto uu wax ka fahmayo. Maanta o dhan wuxuu la sheekeysanayaa saaxiibkii, waxay ka sheekaysanayaan garoonkii kubadda, filinkii la daawaday, social media wixii lagu arkay, sheekadii maqaaxida. Dabeetana ilmaha caqligiisi intaasunbuu joogaa, ha waxba uma kordhayaan, intaasunbuu ka fikiraya. Ha, laakiin hadduu nin mashruuciisu $100,000 yahay uu la sheekaysan lahaa maanta, caqligiisuna 100,000 buu joogi lahaa. Ta labaad oo aan kula talinaya waxa weeyaan waa mujaanabatu alasaaqir, in dadka mashaariicoodu yaryar tahay ee hankoodu gaaban yahay inuu ka dheeraado, ha aanu raacin, waayo dib bay u dhigayaan. Qodobka saddexaad, afraadan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaa lahaa taxliil alxawaadis. Qofka maskaxdiisu waa inay wax abla ablayn kartaa oo wax kala shaandhayn kartaa, oo ilmuhu uu garanayo maxaa kuu fiican iyo maxaan ku fiicnayn. Xaaladdan aad ku jirtaa ma xaalad horumarku gaadhsiinaysaa mise waa xaalad dib kuu dhigaysaa? Taana ilmuhu waa inuu sameeyaa. Qolada iminka baxday waxaan kula talin lahaa, arday qaar baa aaminsan markay baxaan sanad sii naso oo jaamacadda waxba ha gelin, ama 2 sano iska nasaba. Dee adduun aan nasana ma joogne, in ardaydu waktiga ay ka faa'iidaystaan oo jaaniska ay ka faa'iidaystaan, oo dee iminka cid dunuufi reebtay mooyaane nin kale aanu hadhina, si toosa waxbarashadii hayaankii loo sii bilaabo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo ahaa fariin ku socota ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024 ka qalin bedelatay iyo guud ahaanba ardayda dugsiyada sare dhamaysatay iyo arday kasta oo waxbarashadan wadaba, isku waxbarashada dugsiga wadaba. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cabdinaasir Aadan Faarax oo ustaad sare oo wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka. Ustaad, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ee wax naga siisay. Waxaana rajaynayaa barnaamijkaasi inuu aniga iyo dhammaan bulshadaba anfici doono. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Jaamic Maxamuud Jaamac iyo howlwadeennada Sky Cable TV oo idinkaga tegaya saas iyo nabadgelyo.